Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku baaqay in la qabto kulan wadatashiya oo uu la yeesho hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay markii shalay fadhi ay yeesheen baarlamaanka Soomaaliya ay kaga noqdeen muddo kordhintii 2da sannadood ahayd ee ay hore ugu sameeyeen dowladda madaxweyne Farmaajo, kadib markii madaxweynaha laftiisa uu sidaasi ka codsaday. Madaxweynuhuna waxa uu u xil saaray arrinta qabanqaabada doorashooyinka iyo dhinaca ammaankaba ra'iisul wasaaraha laftiisa. Haddaba golaha ay ku midoobeen murashaxiinta madaxweynenimada Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinkan ugu dambeeyey. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayay ku soo dhoweeyeen in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu si buuxda ula wareega maamulka doorashada iyo amniga dalka. Diyaar ayay u yihiin in ra'iisul wasaaraha ay kala shaqeeyaan qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhacda wakhtiga dhow. Midowda Musharaxiinta ayaa ugu baaqay Ra'iisul Wasaare Rooble inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka, uusan la safan dhinac ka mid ah dhinacyada ku tartamaya doorashada. Midowda Musharaxiinta ayaa soo jeediyey in xukuumadda xilgaarsiinta magacaawdo hoggaan midayn kara ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku kala qaybsamay diidmada muddo kordhinta, islamarkaana ay tahay in dib loo mideeyo. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka wadatashiga si miiska ay u soo saaraan tabashooyinkooda ku aadan heshiiska 17-ka Sebteembar, waxayna sheegeen in mas'uuliyadda doorashooyinka iyo amniga lagula xisaabtami doono Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa wixii ka dambeeya 1da bisha sanaad 2021. Dhinaca kalena, war qoraal oo goordhow ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa 20-ka bishan May waxaa la isugu yeeray xubnaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo xukuumadda Soomaaliya inay isugu yimaadaan shirka golaha wadatashiga, kaasi oo ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho, sida ku qoran qoraalka dhowaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu iclaamiyey shirkaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa si weyn u soo dhoweeyey arrimaha ugu dambeeye ka dhacay dalka Soomaaliya, kadib markii baarlamaanku shalay ay ka laabteen muddo kordhintii khilaafka weyn dhalisay ee hore ay ugu sameeyeen madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa. Hadal qoraal ah oo laga soo xigtay afhayeenka xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey in dib loogu noqonayo sidii uu dhigayey qorshihii iyo heshiiskii la gaadhay 17-kii bishii Sebtembar ee kal hore, kaasoo ku saabsanaa doorashada iyo sida ay u dhacayso. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa uu ku celiyey baaqiisii ahaa in dhammaanba dhinacyada ay khusayso arrimaha dalka Soomaaliya ay dib ugu soo laabtaan wadahadalladii si degdega oo markaasi aan dib u dhac lahayn oo lagu qabanayo, buu yidhi, doorashooyin loo dhan yahay oo wakhtigooda ku dhaca. Habeenkii Jimcihii ee Sabtidu ay soo gelaysay ayaa magaalada Kansas ee gobolka Missouri ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacday arrin masiiba ah oo si weyn u taabatay dhammaanba guud ahaan bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Arrintaasi ayaa waxay ahayd markii 25 jir ka tirsanaa Soomaalida Maraykanku uu dilay laba nin oo ka yaryaraa oo walaala ay ahaayeen oo la kala odhan jiray Cabdiwaaxid Cabdicasiis oo 15 jir ahaa iyo inanka kale ee ay walaalo ahaayeen oo isagana Cabdiraxmaan Cabdicasiis la odhan jiray. Ninka dilka geystay ee walaalo ay ahaayeen oo 25 jir ahaa ayaa isagana waxaa la odhan jiray Hanad Cabdicasiis. Ninkaasi dilka geystay ayaa markii dambe waxaa isagana dilay ciidamada bilayska. Haddaba telefoonka magaalada Kansas ayaa goor dhoweyd waxaan kula hadlay nin ay ilmaabti amaba ilmo eedda ay ahaayeen raggaasi ku dhintay magaalada Kansas oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi, waxaana uu iga warramay sidii arrintaasi ay u dhacday.
Adeer, waxay u dhacday abbaaro adugu 11-adii iyo wax kalaaba ciyaalku masaajidka taraawiixda ka soo baxeen. Ciyaalku saddex bay ahaayeen. Guriga ayaa waxaa ku dejiyey nin Ka mid ah familka laftigiisa iyo xaafadda, xaafadaha u dhow degan. Ninkaasaa saddex ciyaalkaa dhigay, oo labadan wiil oo dhimanaysa iyo nin eedadoo dhashay. Markii saas loo dejiyo ciyaalkiiba, ninkaanu waxay u egtahay inuu parkingkii meelaha ku sugayey. Waa kasoo daboorday labadii wiil, labada wiil oo dhimanaysa ka yar buu dhabarka ka toogtay. Kii kaloo albaabka taaganna waa ka daba tegay oo madaxu ka toogtay. Kii saddexaadoo eedadoo dhashay la socday ciyaalkana madaxu ka saaray, baashi baa u dhici weyday. Markaasuu gaariga ku laabtay oo wuxuu raadsaday xabado iyo jeebkiisa wuxuu gacanta geliyay maaqaan. Albaabkii ayaa la furay. Markaas kii yarkaa albaabkii siduu ku galay, sidii baa booliis lagu wacay, sidii uu ku cararay.
Markaa labada inane ay walaalo ahaayeen uu toogtay halkii bay ku dhinteen miya?
Halkii bay ku nafbaxeenaa, sababtaa midkii weynaan madaxu ka toogtay, kan kalena meel kaloo hadda uu ka toogtay ma sheegi karo, laakiin dhabarka unbaa kii yarkaa xogtuna siiyey aan saasaan ku hayna.
Labada inane markaa geeriyooday da'doodu maxay kala ahayd, Maxamedow?
Da-dooda waxay kala ahayd 14 jir iyo 17 jir.
Waa tay ninkan walaalkoodee dilka geystay isagana markii dambe la dilay, isaguna imise jir muu ahaa?
Isaguna wuxuu ahaa 25 jir.
Warar iskhilaafsan baa soo baxaya, Maxamedow, qaarkood odhanayaan khilaaf baa faamiliga ama qoyska gudahooda ka jiray, qaarna ninkan dilka geystay ay leeyihiin xanuunka maskaxdu qabay oo xagga dhimirku ka xanuunsanayey. Arrimaha maxaad nagaga biirin karaysaa?
Niyahow, dadka horta Soomaalidu waa taqaanaa oo dadkaad intaas sano aad ku soo dhex laakaatay iyo qaabkay u hadlaan. Anigu familka ayaan ka mid ahay, weliba dee xog ogaal baan ahaa waxaan oo dhan. Wax hadda maaragtay familo ishaysta oo ma jiraan, balse dee dhib horoo hadda kahor dhacay wuu jiray. Dhibkaas hore anu mana joogin waddanka, niyar nalsiga waa iska ahaa, laakiin hadda tan dhacday, niyahow, wax cunugaas asaga anigu arkayo ama aan markhaati ka ahay oo la safan oo inuu dad dilo ula safanna ma arag. Marka wax hadda family oo kala qaybsanoo weynna ma arkin anigu.
Laakiin waxaa igu maqaalaa inaa isku college ahaydeen ninkan dilka geystay. Xaaladiisu sidee bay ahayd?
Niyo, aniga cunuga sidaad og tahayba dee nin waa wiil abtigii dhalay. Anigu lama soo korinoo waddankii Soomaaliya ayaan Ethiopia meelahaasan kusoo koray. Anoo waddanka qaangaara imaaday, collegeka ayaan isla bilownay. Xaaladiisu markaas saan waa dhaantay oo dee waxyaalo inuu kaaga sheekeeya maahan oo u dhahayo maaragtay aniga ninbaa hooyadii dilay oo inaan aarsadaan rabaa iyo waxyaala noocaasa uu dhihi jiray. Balse marna anugu kama maqal ciyaal yar oo walaalahay aan dilayaa, laakiin waxyaalo noocaasa oo familka qaar baan dilayaa iyo waxyaalo noocaasa uu igu dhihi jiraan laftagay.
Markaa miyaanay dareen idin gelin hadallada noocaasa ee ama adiga uu kuu sheegay ama dadka kale uu sheegi jiray? Bilayska iyo ma u sheegteen dowladda?
Niyow, anigu shaksiyan wax boliis aan u sheegay ma jirin, balse dadka familka qaar ka mid a, weliba gabadhii carruurta haysay, wax badan buu handaday, wax badan baa iyada laftigeeda yidhi waa ku dilayaa. Waa gabadhii eedadiisa ahayd oo ninkii hore adeerkiisa la dhalatay, asagana aabihii la dhalatay. Gabadhaasu muddo afar jeer ah say afkeeda igaga sheegtay ayay xarunta booliska tagto, tiri ninkan halis buu igu yahay. Booliiska Maraykanka waxaan moodaa inay sugaan qofku ilaa wuxuu dilayo. Ayadu waxyaalo walow aysan waxyaalo badan soo qufayno, sida waalidku macnaha u calool jilicsan yahay Soomaalida waa taqaanaa, waxyaalo badan oo threat ah oo aad u qaabdaro maaragtay uu kusoo handaday gabadhaas miskiinta iyo ciyaalkaas. Walow aysan deeply wixii dhan u report garayn, haddana way report garaysay. Si guud way u sheegtay ninkan inuu halis ku yahay una dhaarto. Waxa weeye dilkan hadda dhacayna iyada laftigeeda uu socday, Ilahay waa ka badbaadishay. Marka laakiin waxaad moodaa booliiska Maraykanku de inay ka cagajiidayaano dhowrkaa jeer oo loo report gareeyay ba aysan waxba kasoo qaadin. Marka kiis noocan oo kalea markaad eegtina, haddana waxaad moodaa booliisku inay sugaan qofku inuu wax dilayo, sababtoo haddii hadda xarunta booliiska tagtid aad dacweysid qofkii, waxaa lagu leeyahay waxyaalo badan iyo cadeymo badan iyo waxyaalo badan iyo wareeg badan baa lagu weydiinaya qofkiina. Waxaa laga yaabaa intuu Dariiqkaaga hor yimaado inuu ku yidhahdo ma noolaanaysid, xilligaas xilligaas baan ku dilayaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad duuban baa laga yaabaa.
Maxamedow, laakiin sida wararkaanu ku hayno, markani maaha markii ugu horreysay qoyskiina intay Maraykan joogeen ay dhibaata ku timaado. Sanadkii 2009-kii ayaa waxaa la sheegayaa in ninkan imika walaalihii laayey in hooyadii iyaduna ay gacan kale ku baxday. Bal hadda taana tafaasiil naga sii.
Niyo, arrintaas anigu dee waddankan ma joogin, waxa weeye, laakiin intaan ka maqlay ama aan dhegedhegeeyey waan ku sheegi karaa, walaalow. Arrintaasu ayadana dhacdo xanuun badan bay ahayd. Nin kaloo abtigay oo hadda dhintay baa goor subaxa rabay inuu ciyaal qaado, dugsiga u qaado, waa ciyaalka wiilkaanu ka mid yahay. 2009 ninka hadda 25 ka jiray waa yaraa dabcan. Marka ciyaalkii waxay ka war heleen maamadii ma soo kacayso. Kadibna waxaa loo maleeyey, loo badiyey inuu ninkeedii uu dilay xalay intay huruday. Kadibna ninkii bay booliiskii raadsadeen, ninkii waa la report gareeyey, ninkii ayay sidai ku xireen. Arrintaasna niyow saas ayay u dhacday. Dadku waxbay isla dhex marayaan. Dadka waxay leeyihiin qaar waa qaybsameen, qaar waxay leeyihiin isagaa dilay, dadka qaar waxay leeyihiin muuse dilin. Niyow, arrintaas waxa weeye, ninkan horta isla markii ma baxsana, waa la xiray. Muddo ilaa wuxuu xirnaa 5 sano mise 4 sano meelahaas ah buu xirnaa. Dabcan booliiska Maraykanka intaas baaritaan iyo xog badan bay raadinayeen. Waxbay ku heleen mise ku waayeen anigu ma caddayn karo hadda, balse way soo daayeen. Markay soo daayeenna airportka ayuu ka dhoofay, Soomaaliya ayuu aaday. Magaalo Gaalkacyo u dhowo, tuulo Bursaax la yidhaahdo, ayuu goor subaxa ka baxay. Magaalada baadiyaheeda meel ah wuu ku weysaystay, wuu tukaday. Meeshii isagoo yaalla rag baa raad qaaday oo meesha iska tuulo ciiddaas qofka raadkiisa waa la arkayaa, kaba maqan, kaba buudoo raadka la qaadi karay wuxuu qabay. Markii marka saas baa isagana lagu helay.
Marka imika saddex mayd baa idin yaalla qoys ahaan, goormaa la aasaya haddii aan la yidhaah?
Niyo, maalinka Mondayda baan ku wadnaa, maanta waa Axad. Marka berri waxaan ku wadnaa haddii xilli hore noo soo daayaan inaan saddexdaba isla aasno.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdi oo telefoonka igu warramayey isagoo jooga magaalada Kansas ee gobolka Missouri ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo booqday buundada weyn ee dhex marta magaalada Hargeysa. Buundadaasi ayaa waxaa waxyeello u geystay daadad xoog leh oo uu soo rogayey labadii maalmood ee aynu ka soo gudubnay dooxa weyn ee mara bartamaha magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo haya.
Iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ay ka da'ayeen roobab lixaadle, islamarkaana daadad xooggan ay soo mareen dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa daadkaasi waxa uu waxyeello u geystay biriijka weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyeen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ayaa maanta soo kormeeray biriijka weyn ee magaalada Hargeysa oo waxyeello ay ka soo gaadhay daadkii xoogganaa ee soo maray dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku tegey sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale warbixin ay soo saareen ciidanka damdamiska Somaliland ayaa waxa ay ku sheegeen gaadiidku khasaaraha uu soo gaadhsiiyey daadku in ay ahaayeen 12, guryaha daadku uu galay oo ay ku sheegeen 49 guri. Waxaanay sheegeen khasaaraha guryahaasi soo gaadhay inay isugu jiraan 18 buul iyo hal jiingada. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Taliyaha ciidamada bilayska ee Somaliland Genaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa soo saaray digniin uu ku sheegay in tallaabo laga qaadi doono xubnaha ka tirsan murashaxiinta iyo saxaafadda wax ka sheega, buu yidhi, ee hadallo aan munaasab ahayn ka tilmaama ama ku sheega ciidamada bilayska ee Somaliland. Digniintan ugu dambeysay waxaa mar kale warbixinteeda inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa waxa uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kaste oo si aan habboonayn uga hadasha arrimaha ciidanka booliiska Somaliland.
Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale waxauu hadalkaasi ka sheegay mar uu maanta ka hadlayey tababar loo furay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska Somaliland, tababarkaasi oo ku saabsanaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ugana howlgeli lahaayeen arrimaha doorashooyinka Somaliland ee Somaliland loo asteeyey inay ka qabsoomaan 31-ka bisha shanaad ee sannadkan 2021.
Waxaan ka codsanayaa dadka had iyo jeer afka la dhaca booliska ee wax kale ka sheega ee dhaliilo aan jirin ka sheegana inay ka gudbaan, ay ka koraan. Innagu taa aan sheegay baynu nahay. Foodka sanduuqa marka la tegayana adiga iyo ilaahaagaa isog, adigu ciddaa doonaysa ugu rid. Waa booliska markaynu nahay. Laakiin marka kale mas-uuliyad weyn baa ina saaran, dhex baynu nahay, shaqo weynoo kaleynu haynaa, taana weynaynu ku baraarugsan. Boolisku dembi dhacaybuu ayuu qabtaa, dembi soo socduu ka hor tagaa, mid tegay buu ka daba tagaa. Boolisku shuruucduu socodsiiyaa, shuruucduu socodsiiyaa, shuruucduu socodsiiyaa boolisku. Waxaan arkayey annagoo dadka u mahadnaqayna guud ahaan madax iyo mijaba siday booliska ula shaqeeyaan, dad tira yar oo dhallinyaro ah oo caadaystay booliska inay caayaan, ceeba u raadiyaan, dhaliilaan. Annagu waanu ognahay dadkaa ujeeddooyinkooda, inay doonayaan rule of lawgu inuu lumo, inay doonayaan shuruucda la socodsiinayo boolisku inaanu socodsiin, inay doonayaan bisha doorashada nin walba inuu sharciga gacanta ku qaato. Kuwaana caayaya booliska, caayaya booliska, wax ka sheeg sheegaya eele booliskii military baa qabsaday, booliskii waxan baa qabsaday, boo xaale caynkaale eedhe. Dalkan adeer cid naga sheegan kartaa ma jirto. Madaxda booliska maanta ka madaxda dhammaantayo iyo askartan booliska cid ka sheegan kartaa ma jirto. Markii adeer shalay hablaha la kufsanayey ee hantida la dhacayey ee ragga la leynayay, dadka la xasuuqayey, adeer annagaa u dhaawacnay oo u dhaawacnay oo u dhaawacnay, dhiiggaygana u shubnay. Ninkii cid maantana nagale inaanu dadkayaga inta hadhayna dhiigga u shubno, amnigoodana ilaalino, shuruucda dalkana socodsiino, waxaanu u soo dagaalamayna aanu ka midho dhalinno, cid naga xigtaa ma jirto. Kuwa booliska dhaliilaya caayaya dhaliil maahee, dhaliisha waa la yaqaana, sida wax loo toosiyo waa la yaqaanaa. Kuwa doonaya inay arrintaas sameeyaan ujeedooyinka kale leh, shalay isku da' baanu haynay markii la dagaalamayey, dadka la leynayey, dagaalka laga soo horjeeday, kuwii dumarka iyo carruurta ku dhex jira laga yeeli maayo taa. Ciidanka boolisku khaladaad wuu geli karaa, waana la dhaliili karaa. Khaladkana waxaa keena shaqada la hayaa khaladka keenaysa. Mar baanu gelaynaa, labaanu gelaynaa, saddex baanu gelaynaa, laakiin waxaanu iska cad xeerar baanu leenahay, ninka qaladka gala isagay u taallaa. Waan leeyahay iminkaan idinka hor leeyahay, ciidanka oo dhan baan gaadhsiinaya, horaanu sheegay, tallaabooyin baanu hore uga qaadnay. Ninka qalad gala tallaabada ku habboon baa laga qaadaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ururka madaxa bannaan ee u dooda xuquuqda aadamaha ee Somaliland ayaa dowladda ku dhaliilay in ay beegsanayso qaar ka mid a murashaxiinta axsaabta mucaaradka oo qaarkoodna la xidhxidhay bay yidhaahdeen, qaarna lagu raad joogo. Mar kale waa kan wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxay cambaareeyeen xadhigga mucaaradka iyo suxufiyiinta. War-saxaafadeed ay soo saareen xaruntaasi ayaa waxa uu dhignaa sidan. Warbixin ay soo saartay xarunta xuquuqul insaanku waxa ay ku tilmaantay in xukuumadda Somaliland ay xidhay toddoba musharax oo mucaarada, halka ay saddex ka mid ay ku raad joogto, iyadoo laba ka midana ay ciidanka booliiska Somaliland caddeeyeen in loo jaray amar maxkamadeed oo lagu soo qabanayo. Xadhigga musharaxiinta mucaaradku wuxa uu liddi ku yahay dastuurka Somaliland iyo xeerarka doorashooyinka. Dastuurku waxa uu u ogol yahay muwaadin kasta in uu isu sharaxo oo uu ku biiro xisbiga uu doono. Xeerka doorashooyinku waxa uu xasaanad siiyey musharaxiinta oo ay tahay inaan la xidhin haddii aan lagu qaban dembi ay faraha kula jiraan. Cagajuglaynta iyo faragelinta uu booliska Somaliland ku hayo doorashooyinka Somaliland waxa ay caqabad ku yihiin mabaadi'da aasaaska u ah doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Dhinaca kale, 4tii bilood ee u dambeeyey waxaa Somaliland lagu xidhay toddoba suxufi.
Xadhigga suxufiyiinta waxa uu tacaddi ka soo horjeeda dastuurka Somaliland. Xarunta xuquuqul insaanku waxa ay ugu baaqaysaa xukuumadda Somaliland inay joojiso xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku hayso mucaaradka iyo inay xorriyaddooda u soo celiso siyaasiyiin iyo musharaxiin mucaarada. Xaruntu waxay ugu baaqaysaa guddiga qaran ee doorashooyinku inay kormeeraan xuquuqda iyo xorriyadda la xidhiidha doorashooyinka iyo inay xisbiyada iyo xukuumaddu fuliyaan xeerarka iyo xeer nidaamiyayaasha u yaalla doorashooyinka. Saxaafaddu waa u muhiim doorashooyinka, islamarkaana waxaa waajib ah in loo oggolaado in ay shaqadooda u qabsadaan si aan cabsi lahayn, iyada oo taasi ay muhiimad sii tahay xilliga lagu jiro doorashooyinka. Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiya telefishinka Universal ee magaalada London. Qadar yaro xayeysiisa kadib ayaa, haddii aan la yidhaahdo, aynu isugu soo noqon doonaa qaybaha kale ee weli wararkeenna ka hadhsan, oo warbixinaha aan idinku hayana ay ka mid yihiin: maxkamad ku taalla dalka Itoobiya ayaa dacwado ka dhana ku soo oogtay, dembiyana ku heshay nin ka mida ragga ay Soomaalidu u yaqaanaan magafayaasha, oo weliba ahaa, sida la sheegay, kuwooda ugu waaweyn, oo la sheegay inuu falal arxandarraa u geystay dad tahriibayaala oo Afrikaana oo beegsanayay waddamada reer Yurub. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah: Ma raaci lahayd tagsi aanay cidina wadin oo intuu aqoonsigaaga eego deedna ku dhufanaya oo deedna waddooyinkaa kula xulaya oo meeshaa doonto ku geynaya? Dalka Shiinaha ayaa arrintaasi ka hirgashay imika oo dadku ay caadi u raacayaan. Haddaba dadkii raacay maxay yidhaahdeen? Waa inoo goordhow.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidani horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Maxkamad ku taalla waddanka Itoobiya ayaa dembiye ku heshay nin lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa magafayaasha dadka ay Soomaalidu u yaqaanaan ee dadka tahriibiya, oo lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa raggii ugu arxanka daraa ee magafayaasha ahaa. Ninkaasi oo magaciisa lagu sheegay Tawalde Gyotom ayaa waxaa kaloo loo yaqaanay, baa layidhi, Weliid.
Waxaana uu ka shaqayn jiray oo uu dadka ka tahriibin jiray waddanka Liibiya muddadii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2018-kii. Waxaana la sheegayaa inuu ka mid ahaa amaba uu xudun u ahaa ragga ka shaqaysta howlaha tahriibinta ee magafayaasha ah oo lacago aada u fara badan ka hela adeegaasi naxariis darrada. Waxaana la sheegayaa in dadka miciinsanaya ay ahaayeen dad fara badan oo Afrikaana oo Soomaali badanina ay ku jirto oo soo beegsanayay waddamada reer Yurub. Ninkan Tawalde ayaa waxaa la sheegay in la xidhay oo la qabtay sanadkii hore ee 2020-kii, iyadoo bil ka horna la xidhay baa la yidhi nin ka mid ahaa magafayaasha isaguna ugu waaweyn oo loo yaqaanay Kidane Sakariyas Habremariam, oo isagana lagu xidhay waddanka Etoobiya, laakiin labadoodaba waxaa la sheegay inay u dhasheen waddanka Eritrea. Labadaa nin ayaa waxaa la sheegayaa in ay isku guri ku noolaayeen magaalada loo yaqaano Bani Waliid ee dadka tahriibayaashu ay sii maraan, iyadoo lagu bartay baa la yidhi inay samayn jireen falal argagixiso oo kale ah oo arxandarra ah oo ay kula kici jireen dadka doonaya inay tahriibaan. Dad fara badan oo ka mid ahaa dadkii soo maray ee doonayay inay tahriibaan ayaa maraggaasi markhaatiga ku furay maxkamadda, waxaana ay sheegeen in ay madax furasho u haysteen kumanaan qof oo doonaya inay tahriibaan. Habte Maryam ayaa isaga waxaa la sheegay in la qabtay oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa, markaasoo uu aqoonsaday baa layidhi isagoo jidka maraya nin ka mid ahaa dadkii tahriibayaasha ahaa ee dhibaatada uu baday. Ninkan dambe iminka maxkamaddu ay dacwadaha ku heshay oo la yidhaahdo Goytam ayaa isagana waxaa la sheegay inay aqoonsadeen dadkii dhibaatooyinka uu geystay. Waxaana la sheegayaa bishan Meey aynu ku jirro 21-keeda in dacwaddaasi la qaadi doono oo xukun lagu ridi doono. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, haddii ay dhacdayba in marar fara badan aad dhibsatay darawalka tagsiga kuu wada oo markaasi aad istidhi talow gacantiisu ma fadhido ama waa nin cadho badan ama waa qof ay ku kacsan tahay, waxaasoo dhan haddaba iminka iska ilow. Iminka dalka Shiinaha maalintii shalay ee bishan May ay 1-da ahayd waxaa ka hirgalay gawaadhi ay samaysay sharikadda loo yaqaano Baidu. Sharikadaasi oo hore loogu yaqaanay farsamada casriga ayaa imika waxa ay samaysay gaadhi aana cidi wadin. Horta gaadhigaad dalbanaysaa, haddaad isweydiinaysa siduu u shaqaynayaa, waxaad ka dalbanaysaa applicationka telefoonkaaga ku jira ama kombyuutarkaaga, deedna wuu kuu imanayaa gaadhigu. Markuu kuu yimaado adareyskaad siiso, sidaad arkayso horta cidina ma wado oo kelidaabaa saaraanaya gaadhiga. Dee intaad u yeedhato un iskagama dhacayside, wuxuu ku weydiinayaa aqoonsigaaga inaad tahay dee qofkii gaadhiga dalbaday. Aqoonsiga marka uu kaa xaqiijiyo inaad qofkii tahay ayuu ku qaadayaa. Ha ku qaadee, markaa iskama dhaqaaqayona, wuxuu samaynayaa markaana ilaa aad xidhanayso suunka kursiga oo uu hubsanayo inaad xadhiggaa xidhatay ama suunkaa, gaadhigu dhaqaaqi maayo. Dabadeedna uu ku dhufanayaa isagoo garanaya halkii aad doonaysay inaad tagto ayuu markaasi ku geynayaa. Horta haddii aad dhibsan jirtay amaba mararka qaarkood, dee mar kastaba dhib maahee, aad is odhan jirtay qofka soo qaaday qof aad iyo aad u wanaagsan oo sheeko fiican weeye, sheeka ma jirayso. Midaad dhibsatoo diro walina ma jirayo. Qof kale oo gaadhiga kula saaranoo xitaa waxaad ku hadlaysa iyo sheekadaada dhegaysanayaana ma jiro, waa adig iyo gaadhigaasuun. Laakiin haddaba waxaasoo dhammi weli way dambeeyaan. Iminka saddex magaalo ayuunbaa laga hirgeliyo dalka Shiinaha, laakiin sharikadaasi waxay ku tala jirtaa in ay 30 magaalo oo waddanka Shiinaha ah ay ka hirgelin doonto. Waxaan hubaa marka dalka Shiinaha uu sidaas uga hirgalo gawaadhidan oo loo bixiyey robot taxi, in adduunyada kalena ay tahay uun wakti waxay naga xigaa inay gaadhi doonto. Laakiin iminka dad fara badan baa raacay oo weliba dadka faraha badan ee raacaya iminka ma dhaafo baa la yidhi masaafad aan saasi u badnayn oo magaalada Beijing duleedkeeda ah Iyo magaalooyinka kale oo meel keliya ku kooban yahay. Laakiin dadkii raacay qolyaha qaarkoodna dee aad bay ugu farxeen oo weliba waxay yidhaahdeen cid kasta waxaanu kula talinaa inay tijaabiyaan. Laakiin nin ka mid ah wuxuu yidhi, war dee cillad baa ka iman karto. Cilladdu waxa weeye, buu yidhi, bahalkan programsan ee gaadhiga ah ee kombyuutarku wado, dee mararka qaarkood jidadka waxaa ka dhaca arrimaha shilalka dhaliya oo ay ka mid tahay in dirawal haadkiisi ka soo baxay uu ku horgooyo, in mid meel kale ka soo taraaray uu kaa hor yimaado. Marka waxaa laga yaabaa qofka bini aadamka ee gaadhiga wadaa inuu haba xanaaqee dee gaadhiga joojin karo, bal adugu kan laynkiisuun haystaa. Waa sida ninkaasi uu ku dooday. Wuxuu yidhi cillad xooglaa ka iman karaysa, horta loo jooge siday noqon doonto. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramayay. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo.